Labada arrin ma jirtaa?
Number Ingiriis markaan kala xidhiidhin, waxaan ku yiri Ingiriiskan joogaa mise numberka Ingiriiska inaan kala xidhiidhin baa meesha taala.
Jirtaa horta labada lambar inaa kala xiriirtay?
Markuu kaa hore iga block gareeya, markii dambena aan ku odhan doono maxaad iga block gareysay, way jirtaa.
Ah, ku soco hawshaada, dhammaystira marka warkaaga.
Marka anigu hawsha intaasaan kaga eegaya akoonkaygii 500 marayey iyo idan kale wixii dee idan kale hadduu eebba idmaayo uu sheekhaasi dee uu qaatay uu baaneergareeyey baan meesha usoo fulay ilma adeerayaal, waan ka baxay anigu.
Okay, Maxamed, su'aal baa kuu qaba anigu.
Haye.
Shiikhuna waana maqlaya.
Waay.
Dacwadda maalinka ugu horreysay waa nagii ablaablaynayoo la soconnay, markaana cinwaankaagaad ku socotay, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxa wuxuuna ahaa dacwaddii ugu horreysay buu ahaayoo de hadda wax kaloo badan baaba gadaal lagaga soo daray oo jira, laakiin dacwadda waxaa ugu horreysay, shiikhuna waa maqlayaa daana khaldin, inuu shakiyey sida uu sheegay, kabacdina uu iska kaabalogareeyey, hadalla inay ma dhex mareen, markaana ciwaankaaga aad gacanta ku haysato aad nagula hadlaysay, ma garata?
Waa run.
Markii kabacdi uu kaa qaban waayena inaad lambaro kale ka wacday.
Ugaaryaano, ma asagoo ciwaanka uu sheegayo inkaan adaa Ma asagoo ciwaanka uu sheegayo wata oo userkiisii haysta ayuu dacwoonaya xataa?
Haa. Haa, marka ii kaadaana meel baa wax ka raadinayaa, ii qodobayso. Marka Maxamedow, waxaan ogeyn inaanu ku ablaableynanay gartaas, adigoo ciwaankaaga wata oo ninkani uu kaa baayacay, kabacdina baayicii uu ka baxay, laakiin haba ka baxee ma xumee, qofku isagaa wuxuu rabana gadan kara, ka bixi kare, aad ku haysatay inuu hanjabaadina kala dhex martay, adiguna aad shiikhuna uu ku hanjabaya inaad tiri xaramkaa tegayaa. Wii maqlayaa shiikhu haddaana kelmadihii qaar hilmaamin. Laakiin rag ay u kala dhammaatay aad ahaydeen, lambarkiisina uu kaa balogareeyey, lambaro kalena aad ka wacwacaysay. Marka hadda su'aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, dee markaa gacantaadu ku jiro ku hadlaysay, see markaa markii dambe passwordkii iyo usernamekii xaalad sidaa soo dhex martay oo lagu kala yaacay uu gacantiisa u geli karaa? Ma dib baad ka siisay?
Waa su'aal fiican. Aniga kule markii hore oo akoonka informationkiisa weydiinay, waxaan u ogolaaday inuu login sameeyo, uu soo galo akoonkii, managerkii dhinac ka qaado akoonkii isagoo dhinac igala maamulaya. Anigu qolka yimid oo qolka sababtan yimid waxay aaday inuu login sameeyo, recording ay kusoo duubo akoonkaygii isagoo dhinac kaga jira. Dee haddaa walaalkayo, markii aan maxkamadda ka tegey idan kale hawshii ballaaratay na waxaa meeshii timid akoonkii meeshii laga saaro. Walaalo, waad fahantay?
Hal mid ah oo idinkoo mahadsan ninkan
Aadanow, intaa sheegay soo sax maaha, Sheekh Aadanow?
Aadanow, Aadanow, hal su'aal, hal su'aal, Aadanow, hal su'aal.
Wax caddeynaa fiiri, nambarkiisa iyo passwordkiisa iyo waxa aan siiyey hadduu caddeyn keeno, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi tullahi inaan $10,000 hadda caawa aan bixinayo. Ninkan waa
Aadanow, hal su'aal.
Laakiin shiikhow, laakiin waagii sidii baa kugu dambaysay, soo maaha?
Aadanow, hal su'aal.
Sidii baa ninkaa igu dambeysay.
Aadanow, hal su'aal. Aadanow, hal su'aal.
Waa iska block gareeyey.
Wax kale ogahay.
Ninka wax yaraa ku dhameeyey. Aniga wuxuu igu yidhi Aniga ninkan wuxuu igu yidhi ilaa aad lacag isiisid laaluush ah, ilaa ama qololka inta tagoldho ninka hala cimaamad saaro lacag la isiiyo makaama haray.
Ha dhamaysta ukaadi, Deeqow.
Mar walba qolaa soo qabsanaya. Tii kale oo say no more hadda wuu qiray, soo mujeed kitaab jaamica markaa u maray ninkaa inuusan passwordkiisa isiin, aan wax information aan ka hayn, akoonkiis aan ka xirin, kitaab jaamicaan ku maray. Halkaasina arrinta ku xirmantay. Xalay ayuu codod iisoo duubay, uu leeyahay qolol walba baan soo qabsanayaa ilaa yacni ninkan waa nin normal ah maahan. Wuxuu ku hadlaya bal fiiri, xataa idinka hadda maqlaya number UK uga soo wacay mid Somaliland, idinkaa waxaa maqlaysid inaa iska block gareey. Bal qofa akoon ka baayacday oo mar raba ku yidhi oo nambarkaaga block gareeyay, nambar kale inaa ka soo wacdid oo handadaad iyo tahdiid, Sacuudigan kugu imaanaya, qoortaan kaa jira. Ereyada uu yidhi waxaa yidhi ereyadaas waa ereyo argagixiso leh, terroristaa tahay, haddaa Sacuudiga imaatidna waxaa ballana inaan ku report gareeyo, lagu xidho. Marka ninkan I don't think he's mentally fit. Marka Deeq Geesood ayaa hadda isoo wacay, inaa imaado ma rabin.
Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa imow. Wardeeqow, ninkaas intaasoo qol baa isla tagnay ilaa kitaab qur'aana aamaraan sameeyey ee deeqo maxaa rabtaa walaal? Ma anigii hadda tuubaraac ay barnaamij igu socotaa? Warmaya, ilaa wa ilaa imow walaalow imow. Markuu ibariyey ixtiraam aan Deeq Geesood ixtiraamaya ayaa qolka u imaaday. Marka Soomaali ninkan waa ujeediin nin noocaasa inuu yahay, waqti badan inaan ku lumiyo.
Horta Sheekh Aadan oo soo dhawow, Deeq Geesood.
Barono, mid baan ogahay, ma ii daysi?
Maya, Sheekh Aadan waa Sheekh Aadan waa ninkan waa nin baalkiiba.
Hadda iga dambaysidee. Barono, Barono, u kaadi.
Ii kaadi,
Meesha lama rabo, u kaadi. No, u kaadi horta, su'aal baa meesha maxkamadda socota, u kaadi.
Aadan baa la yaabana adigii wuxuu ku leeyahay.
Dee u kaadi inaad U kaadi. U kaadi adiga. War shalay wuu la jooga, u kaadi, asaga shalna tuurayo, u kaadi adiga. Aadan, waxaan su'aal aan ku weydiinayaa. Inaad ka dhawaajisan oo malanayaa. Ninkan passwordkiisa weligaa ma ku siiyey, ha oo may?
Soo maqlaydin.
Okay, ninkaan su'aasha marka weydiinaya.
Sheekh Aadan telefoon baa soo galay, wuu dhacay, wuu dhacay.
Saaxiib, dhegeyso. Maxamed arayna la hadlay mara, dhegeysta. Maxamedow, anigu bil koor baa isoo wacday, waana kula sheekaystay. Caawana meesha anigu waxaana markhaatiga nool oo wax ka og, wixii khaldanna waan ka hadli karaa, qof maskaxdiisu fiyowdahay baan ahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer, aniga waxaa iisoo bandhigatay wax badan baa kula hadlaayay, waxaa iisoo bandhigatay sidii akoonka lagaaga xiray iyo dhibaatadii adiga iyo ninka Aadama ni dhex martoo dhan baad iiga sheekaysay. Si wanaagsan baa kuu dhegeysta oo dadkaan waa dhegeystaa. Ismana dhehaynin maanta ay kugu imaanaysaa garta inaad markhaati ka noqotid ama wixii khaldan iyo wixii saxan maanta inay igu imaanaysa ma ogeen, laakiinse waxaan ogahay waxaa ii sheegtay iyo caawa waxaa sheegtay inay laba kala bedelan ay tahay. Kow, waxaad igu dhahday anigoo saaran qolka maxkamadda inaa adigo Aadam isku dhacdeen
Arrinkan waa gabagaba, shaqaadan soo noqon.
Ha, dhegeyso, inaa maxkamadda adigoo saaran TikTok in adiga Aadam sagaashan sagaalkaas sagaashanna asagii group badan ay kusoo weerareen, akoonkii lagaa xiray. Qodobkaas akoonka lagaaga xirayna u daba socotid inuu akoonkii maadaama uu kaa xiray asaga uu kuu soo celin karo. Caawana waxaa ka dhawaajisay anigoo hal meel ee ka mid tahay inaad iigu sheegin in akoonkaada iibsi uu la aaday, inuu passwordka intuu kaa qaatay akoonkii waxyaalo khaldan uu soo geliyey, akoonkii lagaa xiray. Marka meeshaan waxay ii soo baxaysaa hadalkaaga inuu isburinayo. Ma kii hore ay ii sheegtay oo barayfka labadana ku sheekaysanay ayaan aaminaa oo Aadan ay iga soo dacweysay, mise kana caawa publica ka sheegtay inuu Aadan oo akoonka ka iibsanaya passwordkana siisay? Ilaa anigu imaa sheegin, waxaa tirahday way dacway wana iga xiray, maa dhihin akoonkii passwordka siiyay waana kala iibsanaynay, akoonka asaga aan gacanta ku hayo maa dhihin, marna imaa sheegin. Sidee ku dhacday marka haddaan run sheegaysa?
Waad mahadsantahay Deeqiisooda. Hal mid baan ku weydiinayaa: qofka bini'aadanka akoonka markay isdagaalayaan maxaa isu keenaya marka hore? Ma dad magaalada iska caashaqaya, mise idan kale marka hore meel bay wada saarnaayeen, akoon bay iskugu yimaadeen, qaladkaasaa meesha yimid, weerarkaasaa meesha yimid? Walaalo Deeqow, sidee baan isku qaadanayn? Ma iga dhaadhicin karaysaa? Qofka bini'aadanka ma qofbaa inta meeshiisa loogu tago layska doontaa, mise qof ay arrin dhex marayba wax ka dhex dhacaan? Deeqow?
Inaan dhegeyso, inaan dhowxa dhexdeeda yaalla kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlaya waxay ii sheegtay oo ii soo gudbisay. Waxay ku tiraahday nin daaroodaa tahay, ninkaas waa nin daarooda, in adeerkaaya, in adeero gartaan dhex ka noqo, ninkaas garta iga soo qaad, Aadan ii raadi, dembi buu iga galay, waana isdagaalay, markaas dagaalada akoonkii buu iga xiray. Marna dacwadaada kumay jirin inaad baaswoodkaaga siisay, kala iibsi unu dhex maray, akoonkaaga uu gacanta ku hayay iyo awoodda imaada sheegin.
Maasiro fanaaniin Fanaaniintii noogu yeero oo u garqaadayna, kiiska waa gabagabe, fanaaniintii noogu yeero.
Leeyadii kala wareegay. Marka inaad Maxamedow taas aniga imaada sheegin, caawna taas baa meesha keentay. Marka ma tii ay ii sheegtay baan aaminaa mise tan baan aaminaa?
Ma way soo socdaan fanaaniintu, way soo socdaan, way soo socdaan. Ha siida.
Maxamedow, hadalkaa kala Cadde in adeer.
Walaalkii Deeqow, walaalo, eeg, waa run. Adiga waxaan ku idhi akoonkaasa layga soo weeraray, idan kale baani layga saaray, laakiin akoonka inaanu kala iibsanaynay markii kala iibsigii meesha loogi sameeyey buu baanid saaray. Walaalo Deeqow, inaadeer.
Akoonku akoon weyn miyuu ahaa?
Anu intaa dhihi lahaa waa dhahay Maxamedow, gartaada haddii dadkan kuu qaadayaan iyo wax karta, anu waxaa arkaa kuu sheegay iyo waxaad ii sheegtay, mana jeclo qofka inuu been sheego.
Ma Sheekh Aadan buu soo noqday? Sheekh Aadan baa hadal ka sugaynaa, wax yar raalli ahaada. Sheekh Aadan soo noqday.
Raalaada batriga iga dame, chargerka taleefanka dame. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, ninkan intaasoo qolna saasuu u galay, kiliibyadaana uu duubtaa.
Waxaan codkiisa inaan lagu xadgudbin, walaalo.
Wax yar buudgal walaal. Uu lahayn inaan kitaab u maro, sababtoo qofka markii
Shaqaada waa halkan ma kaa dhex galo. Ninkan face aan ma isku aragteen horta weligaa?
Weligii face ahaan iskuma arag, ma aqaano, waa TikTokaas un wey.
Mar dhaweed markaan ku weydiinayey aqoonta aan ku weydiinayay cod ma ahayn.
Anoo le ninka wejigiisa waa garanaynaa, aad rabtay inaad sumcadiisa aad ka hadlaysee, adigana kaamiradaada noo fur, annagoo le adigaan kugu sugayna. Haddaad tirahda waan aqaanaa, inaan ka gudubnaan rabnay. Qofkan weligaaba maada arag, wajaan xataa maada arag, soomaa isma weji qaana xataa kaamirada intuu furtee maada aragba.
Garoon waan saragnay walaalo, isaga waan saragnay walaalo.
Maya, Toos toos kuma arag ee qolkii markuu imaaday, qolkii
Video call baan soo aragnay.
Wuu furtay soomaa.
maxkamadda markuu imaaday, qolkii maxkamadda markuu imaadaa waxaa la yidhi intaada wuu diiday, wuu diiday, dhowr jeer markuu diiday, markii dambe wax yar mudgal intaa dhamaysanayo.
Ma diidin aadanow, aadanow maan diidin. Aadanow maan diidin walaalo.
Kadaad adiga maahe markaagaa sheegi doontaa.
Ha, markuu diiday markuu diiday
Haye, laakiin de wixii beena ma qaata marka Barano.
Fiiri, hadda shiikheenu waa reexamar iyo doorkan garaabada cunay ka qabta dee soo aad.
Muud galin adeer, muud.
Horta kaamiradaas uu furtay khayr ayaa ka imaado qolka. Waa ogtihiin qolalka dadka badan dhegeystaan, qolka waa la duubaa. Kaliibyadii la duubay, wallaahan ku dhaartay, xarameynaan joogay, dad asaga yaqaana shakhsiyan ayaa ila soo xiriiray oo dhaheen, "Sheekh Aadam oo nin nasiib lahaa tahay, ninkan waa scammer." Dadku saas wuxuu dhahaa akoon baa ku hayaa, lacagta markii lasoo dirana akoonkii waa uu ka ceshtaay oo saasuu sameeya. Marka iska ilaali, Ilaahayna wuu kaa badbaadiyey. Dadkii saas igu yiri iyo informationkiisii, sawirkiisii, kalibyadii waxaan tegay anoo awoodo inaan wixii oo dhan soo bandhigo, laakiin waxaan is idhi qof muslina ah fadeexadiisa waxba kama faa'iidayside, iska block garee. Markaan block gareeyana taleefon kaleu iga soo wacay oo Hargeysaan joogaa yiri. Markaan dambe yiri, markii horena UK baan joogaa buu yiri. Marka ninkan si toosuu markii dambe wuxuu igu yiri, "Niyo xoogaa qarasha ma isiinaysaa mise kaama haray? Qol walba adaan kaasoo dacweynaya." Marka waxaa yidhi qof aniga niyo la blackmail garayn kara ma ihi kowdhe. Haddaa si xariiftinimo ay dhilayd niyo nin dhalinyaro Soomaali ah xoogaa yaroo shaaf
Hadda sheekh adiga gacan adagkida ninka ma iska reebti xoogaa tuur maxay tahay?
Maya, Hadduu xataa maya, hadduu qofku dhaho niyo nin dhalinyaro Soomaali ah walaalka xoogaa yaroo shaaftaa iisoo duur, waa iskaga sadaqaysa soo qaban idinkoo mahad.
Kiiska waaba close. Fursadaana waxaa kugu soo riixay ninka la yidhaahdo Deeq Geesood. Deeq Geesood shalayna mid buu kugu riixayay Suldaan Xasan. Adiga iskama fahmaysid. Fiiri.
Bruno, anigu way ugu waaratay inaad
No, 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 fiiri, dhegeyst. Deeq Geesood.
waxaa ka hadlaysina ma garanayo. Ninkana xaq buu leeyahay inuu qof soo dacwoodo.
Markaa hadli raba Deeq ha soo boodi, markaa kusoo hadal qaado, markaa hadla hadal. Dhegeyst Deeq Geesood.
Haye.
Bruno, ku soco, haye.
Horta Sheekh Aadan aaladdaa waa uu joogaa. Nin dhalinyaraa culumaa haddaan halkaa wax ku caawinanana waa nala caawiyaa. Haddii qol Daar Calisow oo sadaqa lagu caawinayo uu ka caawiyena, macnaheedu maaha inaad qof ka uriso.
Wakaas.
Shalay Suldaan Xasan qolka uu soo furtay oo asaga iyo Daahir kaga socday waad la joogtay. Fiiri, annaga Daahir Cali Sowna shaksi baan u naqaanaa, Aadanna shaksi baan u naqaanaa. Halka haddii wax lagu caawinaya Aadan waa noo yimaada, waa nala caawin jiray. Hadduu qolka Daahir Cali Sow tago wax ka caawiyana oo uu dad la caawiyana, big deal agteeda kama aha. Wixii waa inaa fahantaa. Wiilka adaa halkan keenay, waxaa tiri qolka Daahir ma lagaa soo qaban waaya? Haa. Cabditaajirna ma lagaa soo qaban waaya? Seymenor ma lagaa soo qaban waaya? Haa. Halkaanaa lagaa soo qabanayaa. Waxaa ku dhaaftay halkan Sheekh Aadan fuusta loogama riixayo iyadoo Daahir laga urinayo. Sheekh Aadan waa qof xora, Sheekh Aadan buu noo yahay, waxba nagama gelin qolkuu doono, qolalka TikTok way furan yihiin. Marka Deeq Geesood, shalayna fuustaad ku riixaysay markaa Suldaan Xasan qolkiisa joogteen, haddana wiilkan aad ku ogeyd adaa raadiyey, adaana halkan keenay, yidhaah la soo qabto, Sheekh Aadan buu u socdaaye. Fiiri, caqli annagu doqomaa noo qabtaa, waa ku fahmaynaa wixii moogta sababtaa u daba joogtid iyo waxaa ka urinaysa baasha uga riixaysidna waa garanaynaa, meesha aad dagaalka kaga jirtidna waa garanaynaa. Laakiin Deeqow, adiga waa ina dadka kuu kala socdaan.
Waay hadal Waay hadalka iga bax Haya, hadalka iga bax waaye.
Wixii waa fahmaynaa annaga moogta.
Mudiga ugu kalsoonahay. Dacwo meesha imaaday oo ninkaas anigu ii dhaway oo WhatsAppka iga bixi waayo, qol walba uu taagan yahayna. Aadam waxaa dhaha kaalay caawa iska rab qolkii Daarood oo Daarood ka buuxaan baan geenaynaa, ninkaasna meeshaas maarata caawa ku dhimanayaa. Aniga ninkaas nafta leed buu ii keenay, qof bini aadan ah oo wax ii soo bandhigtay oo igu haya nin Daaroodaa tahay, Daarood ha iga soo garbaxo. Daaroodnimadaas iyo magacaas oo igu soo raacay baan meesha anugu u keenay. Muxsin baa jooga. Cabditaajir maxaa tirahda ma la geyn karo Cabditaajir qolkayga intaa keena. Waxaa dhahay ninkan hawshiisa ka warram, kaas hawshiisa ninkan ma geli karo, Aadan iyo ninkan afaarahooda ma gelayo igu dhahay. Waan u geyn lahaa Cabditaajir, laakiin soo ordhow soo weydiiyey. Meeshaan Muxsin iyo Siciid laba nin baan u keenay, waana qolkii Daarood oo Daarood oo dhan baa iskugu yimaada. Marka anugu xaq baan u leeyahay qolkan wixii jira inaan keeno oo qofka laga soo garbaxo. Fuustana lama yidhahdo inaad wax meesha taalle ahayd.
Waaya Deeqa, horta ereygaada ila fahminba, dhegayso. Nin horta saaxiibtinimadana waad qalad fahantay. Horta saaxiibtinimada saa u taqaanaan aqaanaayo, saaxiibtinimadu waa tii adiga Maxamed Cali iyo Shaakir Ciise idinka dhexaysay.
Waa tii aad Maxamed Cali gabaro Xamar ku guursaday intaad fideogeeda soo qaado, adoo hab saaxiibtinimo iyo kaftanka saaxiibtinimada si u kaftamaan ka dhigaya aad meesha soo dhigaysay. Saaxiibtinimada waxaa u taqaanaa qofka aad saaxiib ka tihiin sharafkiisa in la dilo in iska normal tahay. Waxaan garanayaa adig Maxamed Cali oo saaxiibo ah ayaa hadda kahor iska kaftan caadiya ka dhigayseen inaa intaad soo qaado gabar uu Xamar ku guursaday fideo aad soo qarxiso, aad soo dhigto, gabadhii loo meherinayo, aad saaxiibtinimana ka dhigto. War fiiri, Sheekh Aadan, ninkan waa nin Aadan, waa nin la garanayo, waa nin dhallinyaro ah. Wadanka ugu baalka ugu horumarsan buu kasoo guuray, Sacuudiguuna jooga, cibaaduuna usoo aado, wuxuuna kasoo guuray meesha la Maraykan. Maanta inuu lacag uga baahnayn iyo inuusan uga baahnayn waan garanaynaa. Qolkii lagu caayiyey oo shalay uu Xasan ku caynayey oo qolka Daahir baan wada joognaa darteed Suldaan Xasan Daynaba uu ugu caayiyey baa fadhisay. Saaxiibtinimada noocee u taqaanaa? Macnaha saaxiibtinimada waxaa u taqaanaa qofka saaxiibka ah sharaf dilkiisa saaxiibtinimo u taqaanaa. Hadda halkaanaad timid, qolba adigu leedahay, hadday dhabkaa tahay si aadan kolba WhatsApp isugu geyn kartaa, qolkaaga adoo jooga yarkan ku imaan karaa, aadan baa u yeeri kartaa, wada hadalsiin kartaa. Qolka Daahir maadaama laga soo qaban laga tuuray, kii bahalkiina laga tuuray Cabtaajir, kii kalena laga tuuray, say no more intaa soo tagtaa halkaa keentay, waxaa tiri hala soo qabto. Fiiri, marka Aadan baa waxaad la raadinaysaa sumcad dil qof walba oo mataqaanaa asaga meel walba adu waxaa fadhisaa Aadan sharafkiisa lagu ciyaaraya fadhisaa, waana saaxiibka. Inuu dhaqanka aa saaxiibtinimada u taqaana noocaas weeye. Aniga qofka aan ixtiraamka u hayo ama agteyda baalkii ah dee kama qayb qaadanayo wax sharafkiisa asaga ku socda, kama qayb qaadanayo. Adiga marka saaxiibtinimada nooca u taqaanaa ma garanayaaba, nooca saaxiibtinimada u taqaana noocaasay ahayd. Waayo hadda kon waxaan ogaa idinkoon dagaalsanayn, saaxiibo ah, wada hadlaya, dadka aan damiirkooda la yaabay bay ahayd. Ayaad waxaad samaynaysay Maxamed Cali adi hab kaftan ah ayaa waxaad samaynaysay inaad soo qarxiso gabar uu Xamar ku guursado, mehersanayo, loo meherinayo hoteelkii, oo muuqaal duman baad soo bandhigaysay. Waxyaabaha aad samaynaysa kamid ah waxaad soo bandhigaysa oo kale asagoo meel fadhiya oo shiishad cabaya ayaa tasawirka ah soo qaaday ayaa soo bandhigaysay. Noocan oo ah saaxiibtinimada u taqaana waa noocaa.
Haye, saaxiibtinimada ku baraya, saaxiibtinimada ku baraya, dhegeyso.
Waxa agtaada waxyaab fiiri waxyaabaha u taqaan, fiiri noikaan dhamaysta hadalka. Fiiri waxyaabaha agtaada adi normalka ka ah iyo waxyaabaha abaalka u taqaana media intaad joogtay daatumkaagaan garanaya. Saaxiibadaada soo maray mediana Shaakir Ciise iyo Maxamed Cali bay ahaayeen. Waxaas iyo wax lamidaana isku samayn jirteen. Fiiri, waxaas iyo wax lamida baa isku samayn jirteen. Okay, Daahir baa mar saaxiib ahaydeen, adaguna xaaskiisaad caayi jirta, asna xaaskaagu caayi jiray. Normal saaxiibtinima u aragtay. Fiiri niyo, aniga qofka saaxiibtinimada waxaan u aqaanaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa anna aan ku xadgudbin, asaga iska daaya xataa ehelkiisa aanan ku xadgudbin, asaguna ehelkayga sharafkiisa iyo karaamadiisa isku xadgudbayn. Familigaaga iyo qoyskaaga iyo sharaftaada, cirdigaaga, karaamadaada aan ku xadgudbaya. Saaxiibtinimada nooca ma garan. Saaxiibtinimada inaad shalay ninkaa u jeeday ee qolkii saarnaa ee Aadan lagu caayeyna joogay, haddana halkaan nin keenaya si Aadan loo sharaf dilo haddana ila baalki aa dhameeyo hadalka, aa dhameeyo.
Haye, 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 mudigal. Haye, mudigal. Haye, mudigal. Waaya, mudigal. Waaya, mudigal.
Midda aa dhameeyo inaad erdee hadalkaa dhameeyo.
Dacwo dhan waa hadlaysaa niyo, hadal isku qarinaysaa marka.
Wax yar baaba sheegay saaxiibtinimo nooca u taqaano laba sheeg, wax kale maana sharcin. Mideeda kale, hadalkaaga intaa qaadanaysa waxaad ku qaadatay wax la yidhaahdo kanaataay waa buur, intaasaa ku qaadatay, hab baalka isaga qaadatay. Nin buurin xariif maaha ereyga la oran jiray, anaaba soo afjarayba. Sababta dadka markii ani arkaa inaan buurinahay xariifna waxay dhahan no, ereyga nin buurin xariif ah waa beeno, dadka burburan baroon baaba ku jiraba, maxaa loo dhahay nin buurin xariif maaha? Arrinka waa inaa ogaataa, nin buurin xariif maaha wixii la oran jiray anaa beeneeyey, dadka dhan way ka qarsan yihiin taa. Marka waa ku salaamaya Deeqa hore
Haye, haye, mudigal marka. Haye, mudigal. Haye, mudigal. Anigu maanta haddaa saaxiib ila tahay oo aad gabar xumaysid, kugulama saaxiibaayo inaad gabadha xumaysid. Xaqay leedahay, hadday private tahay iyo hadday public tahay, saan ku caawin karo xaqeedaan siinaya. Ma dhahay baroon saaxiib uu leeyahay oo gadaal kuma marsanayo. Anigu munaafiq ma yihi. Saaxiibtinimadan waxaa u qaanaa qofka inaa xaqiisa hadday dacar ka kharaar tahay inaadan wejiga ka saartid. Maxamed Cali gabar buu guursaday, way isfuray, meherkii wuu diiday, waana diiniyan. Hadduu maanta dhiman lahaa, cadaabtiisa waaba lagu cadaabaya qofka, waa deyn lagu leeyahay. Marka saaxiibtinimada maaha inaan futahan kuu dhaqo oo maarata kuu naageeyo aan idhaaho ninka saaxiib buu leeyahay waxba kama sheegi karo. No, saaxiibtinimada waxaa u aqaanaa qofka inuu yahay qof sharaf leh oo wanaagsan. Hadduu kasoo bixi waayo inaan anigu sharaftiisa ilaaliyo, meesha gashana waa la gelayaa. Inaad ero TikTok baa kugu saaray social media inaad dadka cid arag, cid is aragtay, cid is taqaano ma jirto. Saaxiibka dhabka waa dadka aniga ila degan oo saaxiibadaas taqaano. Shaakir Ciise ugu dhow qof aan aqaano social media marka hore isku baranay. Social media saaxiib ma galo, waa siyaasad meesha waxa taalo. Siyaasaduna dana gaaray leedahay. Inaad erad saaxiibtinimo joogtaa ma jirto. Bahashaan maalinba waa wareegto. Siciid laba nin adigu maybe dhowr jeer oo lagu tuubaraacay qolkan oday weyn tag, wuxuu waxaa la dhihi jiray oday weyn tag lama dhe, wuxuu ku tugo hadsaa doqon baa tahay buurin. Haddaa caqligeeda waa hore ka tiilayd, laakiin waxyaalo kale ka aragtaa inta lagu samayn karo lagu samayn jiray. Bahasha waa social media. Haddaa qaado weydina inaadan annaga farta kaa saarayn. Bahasha waa social media, waa siyaasadda.
Sida u shaqeysa u shaqeysa maalinba meel.
Ma aniga baroon baa hadda rabtaa inaad munaafaqadan maxay tahay hawsha?
Waa hadal Hadal Hadalka Hadalka leexo,
Maxay tahay hawsha? Maxay tahay hawsha? Deeqow.
Hadalka leexo. Waxaa la yidhahaa weysha gowrac, waxaa la dhihi jiray dibiga gowrac weysha ku goosatee aawey.
Halkaas intaa la adeeg.
Sakriya howji oo qolka waxay ku diri jiro baasha wax soo gelin jiray, hanti soo xarayn jiray, kaana coskar codkar sana daaroodna ah, xagee ku dambeeyey? Tuubaraac yar iyo xooga dhiga hadal buu maqlay, waa baxay, waa li caqli. Laakiin soo xariif ma gelin buura baa tahay. Xariif haddaa tahay mar rabaa meelo kale ka qaraabo leh. Adduunka horey baa loo soconaya adeer. Adigu laakiin gadaal socod baa tahay. Ani waxaan kuma dhahayo meeshaan anaa hata ku sheegahay qof aan saaxiib lahay oo social media ku jirto, wallahi haba yaraatee inaysan jirin. Intiina qofa maalin walba soo wacda waxa sir ku qarsado ama waxa u shitay muu ku jira. Intiina caanka ahna meesha wada saaran ay istaqaano waa no muxsi ka soo qaad, xildhibana ka soo qaad, adiga ka soo qaad, 4 sano 5 sano aas naqaano ina habeenku soo wacno qol wada saaran aan kuraha waxaan ba dhacay mahaane. Weligii maarta wax kula shir garanayo no. Anigu saaxiib social media malihi, mana aaminsani inaad cidna ma duubto, cidna inay duubato ma jecli. Dadka saaxiibadan la ahay waa dad xitaa hadday joogaan meeshaan hadda hoos laga daawanayaan, ana magacooda weliga sheegin, ayagana ay sheegin. Saaxiibada lilaahida waa dadka aniga la degan, aan isla soo kornay, aan wax wada cunnay, meela wada degannahay, aan maxaa la dhihi jiray hil iyo hoba in adeer aan isku maxaa la dhihi jiray wax walba aan is siisan karno. Ma ahan qof social media iska barateen oo dana isku kinkeenay. Aniga maalin baan ku yuusgaraynayaa danteeda igaa soo gasho, inta ka horreyso inaadan iska kay ilaali. Anu nin baan ahay, cadowgaagii baan ahay. Anu ninkan waxaan u arkay inuu cadowgiisu yahay. Gabarna aniga inaadeer madaxa wicitaanka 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 daaya.
Ma dhamaysatid?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad deeq haddii aad saaxiib
Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay? Deeq?
Ma dhamaysatid?
Waa kuwa dira leeyihiin ninkan noo soo fiirsho weligaa waxay labadina dhex maraan oo wax qaldan aad samaysid. Inaadeer anigu public iyo private haddaa iga diid, private public waa ku keenayaa. Ummadda Soomaaliyeedna cadaalad baa ku marsiinaya. Saaxiibku ulama noqonayo qof in la dulmiyo.
Horta Deeqow oo ku salaamayaa. Horta dee adiga shakhsiga saaxiib kula noqonaya waa inuu adiga noocaaga noqdaa, moogta qof walba saaxiibkiisa asagu u egyahay. Marka adiga saaxiibadaada adigay kuu egyihiin. Saaxiib dumar baa siil weyn u dambaysaa baa maqli jira, laakiin adiga shakhsiga kula saaxiibaya waa inuu noocaaga yahay waaye. Saaxiibadaadii miidiyahana waa garanaynaa noocay ahaayeen, adiga unbay ku ekaayeen. Qof walba saaxiibadiis asagay u egyihiin. Niyow anigu haa saaxiibo miidiya waa ku leeyahay. Weliba qofka saaxiibka ah, rag baan saaxiibtinimada waxaan ku noqonay family oo kale, walaalo ku noqonay. Aad baan u ixtiraamaa saaxiibtinimada. Adduunkana dadku intay hanti beeranayeen dad baa beeranayay. Aad baan dadka ugu ixtiraamaa saaxiibtinimada. Iska daa qofka aan saaxiibka nahay, eheladiisa iyo familadiisa iyo dadka dhan baan ku ixtiraamaa. Waxaa laga yaabaa qabiil dhan inaan ku ixtiraamo shakhsi aan saaxiib nahay dartiis, inaan qabiilka oo dhanba ku ixtiraamaa laga yaabaa. Marka adiga waxba badan kuguma sii dhex jira, halkaasaan kaaga gudbaya. Halkaas taas haynoo joogto. Aadan baase u sheegaya, Aadan baa erayga keenay oo yidhi Deeqo saaxiibtinimo aan kusoo ixtiraamay. Aadanow, saaxiib lama yidhaahdo shakhsiga mar walba ka shaqaynaya u arka entertainment iyo qolol isku shidasho. Fiir, waxyaaba waxaa jira dhaqan xumaa TikTok taala. Sharaftaadan qol ku shidanaya wax la yidhaha saaxiibtinimo maaha. Qofka sharaftaada qol kuma shidan karo. Marka Deeq haddana tan isagaa waday, shalayna qolkii suldaanka isagaa shidayey, adigana shakhsiyadaada lagugu socday. Waxa loo socdana waa in creditkaaga la dilo oo sheikh ma aha, tuug weeye, kanuu yahay, kanuu yahay, sharafkaaga iyo karaamadaada lagu ciyaaro. Adduunkana qofka sharafkiisa ayaa wax walba ka qaalisan. Hantidaada soo doonta ugu ciyaar, u burburi, sharafta wax ka weyn ma jiro. Marka saaxiibtinimo ma ahan, iska hubi adiga laftigaaga. Dhalinyara ahlulcilmi aa tahay, sharaftaada waa inaad ilaashataa laftigaagu. Taas intaasaa horta saaxiibtinimada inaan ka hadalna keentay. Horaa uga gudbaynaa mawduucii meeye, nimankii fanaaniinta u garqaadne, mawduuca fanaaniinta meeye.
Waxaan rabaa hal daqiiqo keliya inaan dhaho. Horta Baronow, jazaakum Allahu khayran. Hadalkiina aan sii badiyo ma rabo. Wixii niyadda iigu jiray ayaa adiga afka ka tiri. Khayr Allah ku siiyo. Hadalku alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Hadalku wuxuu ku khayr badan yahay mid yaroo xigmad leh. Marka intii aad tiri inaan kusoo celiyey ma rabo. Deeqo, halkan waxaan ka caddaynayaa, horta hadda laga bilaabo WhatsAppkana waa kaa block garaynayaa. Qolkaagana mar dambe ma imaan doono. Waxaan ku haystay mise waxaan hadda noqotay. Waxaan la yaabanaa sida desperate-ka ah oo aad ii baryaysa, weliba anoo qol kala saaran oo program ku jira.
Sheekh, go'aan degdeg ha gaarin, go'aan degdeg ha qaadan, sheekh.
Maya, wax yaraan kuu
Ha gaar, ha gaar daa, ha gaar daa.
Me too, me too, me too.
Sababtaan ku gaaraan kuu sheegaya wuxuu yidhi Deeq, Deeq, Deeq walaalow, waxaa hadda tiri qolka ayadoo lagu jiro.
Waa ka jawaabayaa.
Waxaa tiri ninkan waa nin saaxiibkay ah, qolkayga xil ka haya saan wey. Haddana isla hadda waxaa tiri aniga qof aan saaxiib la ahay ma jiro, qof walba waa ku danaystaa, danayga ka gaaraa. Marka which version of Deeq ayaan marka la saaxiibaa? Ma Deeq? Ah, waa lisoo wacay. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa in uu qofka walaalkiisa ah hadduu qaldan yahayna uu u heliyo qalad ka qabto, haddii laga qaldan yahayna inuu u heliyo qofka ka qaldan uu kaga heliyo. Marka Deeq markuu hadda isoo wacay wuxuu yidhi dhiyo ilaa wa ilaa waxaa idhi ninkaas dhowr qolo dhowr jeer arrintiisa galnay, mar dambe inaan gala ma rabo. Deeqo walaal waa mahadsanta, iga daa. Warniyo waa la isugayaa, adigaa lagu sugayaa qolka Saciid laba nin ilaa wa ilaa waa inaa maata. Maya, waxaa idhi cudurdaar u sheeg ninkan inaan arrimaha mar dambe la gala ma rabo, arrimahaas waa dhammaaday. Waa hari waaye Deeq, waa qancin waaye. Ilaa wa ilaa waa ku baryayaa ina adeero aniga wejigayga daraadday ilaa wa ilaa 5 daqiiqa keliya imaw meeshuu yidhi. Haddana Deeq wuxuu yidhi aniga qofka waa ku danaystaa, wax saaxiiba ma aaminsani, qofaan baraha bulshada ku barta saaxiib lama ihi. Marka halkaas waxaa iga caddaatay aniga iyo walaalkay Deeq anoon ku xadgudbayn inaan isla jaan qaadi karin. Labada qof hadday isfahmi karinna de inay maaragtay kala howl yaraysataa fiican. Marka walaal aniga haddana waxaan ku haysta malaha Deeq, cafi iyo saamax, waana mahadsan tahay.
Waxaan kuu raacinayaa weliba qof adiga kaa been Waa
Waa ka jawaab, waa ka jawaab, waa ka jawaab. Muudgal, muudgal daaru ila hadlay, muudgal hadhow muudgal.
Asagaaba kelmad oranaya ii kaadi.
Hadhow dhehaysa muudgal.
Maya, kelmad baan raacsanaya topic adaa leh.
Warniyo muudgal ta inaadeer.
Waraa kelmad baan raacsanaya, ii kaadi dee.
Ta kelmadda hadhow raacso, muudgal. Ila qof hadhow nala hadlay, muudgal dee.
Iska daa wax kale. Ii kaadi, adaa ma waa kusii sheegaya.
Muudgal dee, hadhow nala hadlay. War waxa intaa soo dhigay muxuu yahay meel walba?
Aniga ii kaadi
War ninka hadhow nala hadlay, muudgal dee.
Labadiina wada hadlaya, ii kaadi.
War lama hadlayo, hal kelmada dhaha lama dhigasho dhigaadan.
Maya, waa dhahaysaa, anu kelmadaan leeyahay.
Muudgal. War waxaa naga aamuusiya dee niyo meesha naanaan ku ah muud naga kala hadhow ninka nala hadlay.
Anu kelmad baan leeyahay, ii kaadi Deeqow.
Maya, bal sii Barano sida.
Waa hal kelmad. Haddii u yimaado qof been kaa sheegaya, haddii xataa u timaado ama bahalka u timaado ninkan, asagaa barnaamijkaas social media oo dhan geynaya. Fiiri, xataa ma yaqaano ninka waa saaxiibkaa iyo arrinkaa daa ma yaqaano, views buu kaa dhiganayaa. Weliba wuxuu aad ugu dheereeyaa arrimaha familiga iyo waxyaabahaas aad ugu dheereeyaa, meel kale xataa ma yaqaano.
Waaya muudgal, muudgal anaa hadlaysaa marka, muudgal marka.
Dabiiciyan waa soo jireena.
Waaya muudgal.
Ah, muudka gal Barano, hadda block baba loo diray, waxaas ma jiraan.
Ayo muudgal. Baronow, bahasha adigu waxa kaama gelin. Hadda anigu qol ku shidanayana inaad eer qolkiiga la aadi lahaa, qolka Siciid laba nin iyo qol kale ma geeyeen. Oo haddaan wax ku shidanayo nin buuran baa taa, xariif ma tihin. Shirshada waxa la yidhaha qofku inuu qolkiisa la aado. Aadanna waa qaanaa, waa keeni karay, asagana waa keeni karay, maxkamadna waa saari karay. Taas halkaas ugu gudbayaa. Waa inaan fahantay baasha marka leeyahay waxbaa la shidanayaa, qolkiisa qof wax ku shitaa. Aadanoo dhegeyso. Anigu hal sano iyo ka badan baa ii imaanaysa qolkayga. Danahaagaa ka samaysanaysa, anigu wax dana imaad haynin, adigaa wax kuu faa'iideynayay. Halkaas sano iyo ka badanna inaad ir saaxiib wax la yidhahdo labada qof ay wada xiriirta, wada sheekaysta, wada cunta, istaqaana, weligay kuma soo wacanin caawa ka hor. Caawana waxaan ku rahay dantaada ayaa ninkaas meesha kugu yeeraya, kaale iska reeb. Qol weyn oo Daarood buu joogaa, Daarood weyn oo dhan baa joogaa. Mar dambe siuusood ninkaas Daarood u dhihin, adigaa kuu danaynaya, anigu ma danaysanayn. Intaas baana ku dhahay. Waxaana ku dhahay adiga dan kuu tahay, qolkii Daarood buu joogaa, siuusood mar dambe qol Daarood u aadeen, kaale iskaga reeb, Daarood oo dhan baa daawanaya ku dhahay. Weligay kuma soo wacanin, kulama sheekaysanin, dan igama kaa soo gelin, waxa iga kaa soo galan ma lahayn, waxaan kuu keenayo aan kaa faa'iidaysanayn ma jirin. Saaxiibtinimadan labadeena isku nahanay oo TikToka waa midaan TikTok qolkaa soo wada fuullo, ama qolka imo ama qolkaas kugu dhimaano, wax ka baxsan oo saaxiibtinimada labadeena ma jirto. Qof walbaan TikTok ka bartayna anigu wuxuu iga leeyahay kuma aqaana, ima taqaanin. TikTokaas waxaan labadina wadaagno ayaa naga dhexeeya. Anigu qofkaan la soo koray, qofkaan isku meel degannahay, qofkaan wada shaqaynay, qofkaan 20 sano ka hor aqaanay baa anigu saaxiib ila ah. Qofaan social media ka bartay inaan iroon ma qaabili karo. 100,000 oo qof ay raacdo ma dhihi karo 100,000 oo qof saaxiib bay la wada yihiin. Dadka Soomaaliya waxay la wada waalan yihiin. Saaxiib ilama tiida aadanow, saaxiibtinimana TikTok iyo social media dad isnaqaana ma yihiin. Gaalada caddaanka siday social media caan uga yihiin dadka u aqoonin, dadka Soomaaliya ha bartaan. Saaxiib lama wadaan ahaan dadka social media isku keenay. Social mediana wax naga dhexeeyaan, waxaan meeshaan labadan dhex mar kara waa wax social media dhex yaalla. Waa midda caawa kugu yeeray.
Mid kale oona dhex taalaas naqaano inaadan ma jirto. Saaxiibtinimadana mid social media TikTok ku xeeran. Blog baa tiraahdaye inaadeer awalba kuu soo wacan jirin. Qolkaygan haddaa ii daysid awalba adaa kuu danay jiray, anigu waxaa dana ii keenayso inaadeer ma jirin. Waana mahadsanta. Qof war loo yeeri karo, qof bilaadan asaga laga war u yeeri karana inaadeer inuu ku dhaafaa la qaataa. Waana ku mahadsan tahay. Intaasaan uga baxayaa.
Ma dagaal kalaa qarxay marka, dagaal kale oo Sheekh Aadan iyo Deeqa.
Maya, Aadan baa halkan
Inaad ii kaadiyo.
Ma horta ha jawaaba dee, nin baa lala hadlay. Aadan ha jawaab, Aadan baa jawaabtaa iska.
Aadan hore u hadlayba dee, Aadan hore u hadlay.
Niyo aniga Wax dambe kama jawaabay, waa dhamaat, waa
Aadan hore u hadlay.
Sheekh Aadan, hal su'aal baa ku weydiinaya, ii kaadi, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Siida Waa siida.
Ha, hal su'aal baa Sheekh Aadan qabaa. Sheekh Aadanow, horta nin daaciya oo Ilaahay hortiis u shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiya xajka iyo acmaashiisii sadaqadaa tahay, annaga agtayda sharaf badan baa ku taalla. Nin aan naqaano oo Ilaahay dartii u shaqeeyaa tahay. Adigu shakhsiyan Deeq Geysoodii adiga saaxiibtinimada inaga dhexaysa maxay ahayd iyo xiriirkiinu? Maxaa isugu dhimaateen?
Siciidow.
Ha, maxaa isku barateen, Deeq?
Deeq waxaan isku baranay qolkiisa isagoo oo dad
Wejigii afka ugu gaadin jiray. Kadibna waxaa ku tuugsataa inaa abtiyaashaa jeceshahay oo marjiteen yihiin oo dhinacaba lagaa maro.
Sheekhow, Sheekh Aadan iska bax, dhiiqay gashay, iska bax. Mar kale ii soo noqo, mar kale su-aasha ku weydiinaya, waa iska bixi kartaa.
Saxan yahay.
War waxaan ka jawaabtaa ayada in hooyada aabbaha afka ugu kaadi jiray oo ku faanaysay oo weliba aa meeg kula qaadanaysay. Wuxuu ahaa Kabtan Ayub baan u malaynaya qofkaad la qaadanaysa meegga Facebooka, TikTok bayna nala taalaa cadaanta cadaynteedii, qof walbana wuu daawaday. Inta anigu u eedeynaysay, horta dhegeyso, inta anigu u eedeynaysay qof aan caayay ka bacay, yes, waxaana saaxiibtinimadiisa u gelin. Dhegeyso, dhegeyso, hadalka dhamaysto. Waxayse saaxiibtinimo u gelin social media waxaa ka mid ah 24/7 qof qabiilkaaga caynaya, hooyadaa caynaya, adiga ku caynaya, wejiga ka dhintay, saaxiib kale ma dhigan kartid. Waa waxaan anigu saaxiib u haysanin ninka ragga. Anigu hadduusan ii qora salaaxaynin, saaxiib ima noqonayo social media. Haddaan kuu sheegayaa, dad wada dulaysan oo wada qabiil caynaya, wada hooyo caynaya, anigu sharaftooda aan ka raadinayna saaxiib igala noqdaan uma qalmaan. Adigaana ka mid ah oo hooyadiisa caayay. Dadka meeshaa wada saarana midaan gabar caynin kuma jiro, midaan meeshaan nala saaran dadka hoose iska daa, shalay iyo maantaan lagu hayn kuma jirto. Shalayna gabdhahooda caynayay, hooyadooda maxaa la dhihi jiray, qabiilkooda caynaya, qabiile iyo dad dhintay caynayay, meeshaan ma saarna. Halkan ninoo gabar caynin afkiisa ka nabad galay waa Deeq Geesood. Adigu dadkaas oo dhan taa kaa
War nin baa is haysaane, wo, war nin baa is haysaane, maxaa
May, waxaan u sheegayaa
Ha dhamaystee.
Saaxiibtinimada social media waaye. Taas waa saaxiibtinimada social media. Social mediaha dad wanaagsan oo lala saaxiibi karo, Deeqiiso darajadiisa iyo levelkiisa ah inaadan kuma jiro. Dadka aniga sharafta leh ee saaxiibka la ahay waan kuu sheegay, hoos bay naga daawanaya, xitaa ma sheego magacyadooda. Marka saaxiibtinimada raadinaysid waa dad adiga kula mid ah.
Inuu muudgal marka Deeqo. Horta Deeqow, haddaad istiraada ku baxso, horta social media dhowr iyo toban sanaan isticmaalayaa. Muuqaalka aad aragtayna inaad wuxuu la mid yahay Xamse codkiisa la saaro, ninka la yihahdo Xamse Cabdi Baraa la saaraa codka bahalkii.
Marka been baa dhegeysanaa miyaa?
Raggii saaray muudgal.
Marka aniga waan ku daawanayay, anaana duubtay.
Inaad horta dee muudgal.
Waa aan ka hadalkaan la jarin waayo, ma hadal baa la jarjaraa?
Inaad dee muudgal, dee muudgal, inaad muudgal.
Ma hadal ba waxaa leedahay Photoshop buu noqday?
Inaad ninka ku wada jirnay baa la joogay, muudgal.
Ma hadalkaa masawir noqday? Ma hooyaday baan ku waryaada dhegeyso.
Hay, dee muudgal. War dee bal muudgal.
Ma hadal baa Photoshop noqday?
War ooyinta intaa leeg bal fiiriyo.
Ma hadal fiiri Ma rabo dadka dad masaakiin ah waxba kala weyn baa hoos jooga. Marka waxaan u caddaynayaa Photoshop
War hadda muudgal. War dadka dhan way arkeen.
Ninka hadalka u daade, Deeqa, waa hadasha, ninka hadalka u daade.
Waxaa been buu sheegayaa, ma been baa ku hadalnaa meelka marka?
Muudgal. War dadka dhan way arkeen, hadda muudgal. Maxaa qaldan?
Maxaa may muudgal muxuu khalda ka sax, adiguna mayga qaado.
TikToka, Facebooka waagii la sameeyey 17 ilaa hadduu yaallaa. Waqti niman Soomaaliya oo Kristan iyo mulxidiin la eryanayo oo dagaalamaya ay sameeyeen. Ninka aad ka hadlaysana kii igula jiray baa 10 jeer ka hadla, waa Shiine Cabdideeq wey. Waxaase doqonnimo. Hadda fiir, Daahir Cali soo muuqaal waxaa yaalla ay English wareysanayso oo laga dhigay qaadkii qamrada iyo waxaan jeclaa bahalkii iyo salaada nabcahay ah. Fiiri social media wale Xamse Cabdi Barraan maalin walba daawanaa codkiisa oo Cabdiqaadir Boos la saaray oo khudbad Xamse Cabdi Barraan laga dhigay oo ummadda barobar aaminsan tahay inuu Xamse Cabdi Barre yahay. Midna ogow Deeqow, 10 sano media isticmaalaya baroon.
Anigana mid noocaasa iga keenay.
Ninkan gabar Soomaaliyeed, fiir, gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo isil Soomaaliyeed adu wax ka hadlaysaa hotiise xataa hore looma soo helin. War imisa hal TikTok joognaa, 3 sanaan maraynaa. Gabar Soomaaliyeed xataa kale fiir, qofku doofaarku ma daahiro, qofku qofku yahay buu ahaadaa. Qofku hal maalin dhaqan uusan lahayn ma yeesho. Dhaqankaaga sanadkii hore, dhaqankaaga sanadkii dambe, dhaqankaaga sanadkii isku hal dhaqan baad lahaanaysaa. Hal maalin laguma noqdo bahalkii. Dhowr iyo toban sanaan miidiyaha fadhiyaa oon isticmaalayaa.
Aaladan TikTok, aaladda ugu dhiiqada badan oo la isku caayo maalin walba, sanadaan hadda fadhiyaa. Ma heli kartaa xataa gabar Soomaaliyeed gabdhaha TikToka jooga weli baron iyo gabar ay maalin gabar wax yiri ma heli kartaa? Ma heli kartaa barono isimo wax leh? Xataa qabiilada la iscaayo barono meyti caayo ma heli kartaa? Firi marka inaad horta waxaa adiga ku baalkaysan tahay kaa aa ka hadlaysay raggii sameeyey ugu isticmaalka badnayd Maxamed Diinos waa ka mid ahaa waqtigaa. Waqtigii Soomaali mulxidku uu soo baxay baana ugu horreysay bay ahayd. Day wax big dhiila oo ku jirana ma jiro. War anu dadkayguna waa yaqaanaan, deegaanka aa ka imidna dadka way garanayaan. Oo xaaskaaga inti la caayo, qofka xaaskaaga caayo aad saaxiib kula noqonaysid. Hooyadaa was waa la isdhaa, waxaa tiri hooyo cay baad ku darta TikTok waa la iscaayaa. War hooyadaa was way isdhahdaa Soomaalidu, laakiin ma jiro dhaqamada adigu aad leedahay ama adiga saaxiibada aad isticmaasho cid miidiyahan ka isticmaashaa ma jirto deeq oo agtaada caadiga ka ah. Been baa isku sheegaynaa. Marka inaadan wax cadlaa iyo baalki, anigu haddaan dad caayayo
Codka noo codka noo daar.
Inaad kaas meel walbuu yaalla ummadda intaa
Codka noo, no, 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 meel buu yaala, ognahay. Dadka ayaa judge garanaya. Codka noo daar oo ku aamusayahay.
Warta kii Xamse Cabdibarre baalkii saara ka haddaa maanta la daartay, haddaa meel walbuu yaalla TikTok, meel Facebook yaalla kaas.
Codka noo daar, dadkan kulli waa dad waaweyn way fahmaya aye marka iga baxna daaraya, marka iga bax marka Aye, iga bax.
Inaad adiguba daaro meel walbuu yaalla kaas Adiguba daara haddaad doontid, waxaa kala hadlayaa kaasi meel walbuu TikTok ka yaallaaye.
Aye, iga bax.
Inaad marka kaama bahal keenayso aniguna baroon.
Waxaan u bilaabay aniga in lii qoro salaaxo, intaasaan uga baxayaa.